Munaasabadani sida meeqaamka sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen dhallinyaro, waayeel iyo waxgarad, haldoor bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey musharax Aadan Cabdi Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolkaasi Sanaaga, ayaa ka dhacday gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Munaasabadani ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo weliba haldoor kaleoo ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday taageerada buuxda ee musharax.
Isaguna uu hawshiisa, maadaama uu yahay guddoomiyihii xisbiga, inuu xisbigii iyo hawshii iyo hanaankii sii furo oo aanu sii ambaqaadno, taasaanu idinku nimi. Idinkuna aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga aqbasheen noona ajiibteen. Waxaan noo tool ahaan iyo dad ahaan iyo dhul ahaan iyo degme ahaan ba idinka codsanaynaa, maadaamaanu mudno musharax dhulkeennii, deegaanada kuma cusba, waa deegaanadii uu hore uga shaqayn jiray, laakiin maanta aadan waa nin dadka dhulka iyo deegaanka aan qabiil iyo reer midna u kala soocayn, isku wadi kara, wada socodsiin kara.
Waxaan salaamayaa oo kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanka ahna guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, ahna musharaxa u taagan xildhibaannimada yahay. Insha Allah waanu taageeraya. Waa asli meelio baydhbaydh mayso. Haddaanu nahay reer Ceelafweyn, haddaanu nahay gobolka Sanaag, haddaanu nahay, anigu waa taageerihii keliya ee u horreeyey wixii mucaarad iyo xaafijiraan taageeraa aan goobna iska soo taagaa. Wallaahi waa taageersana oo wallaahi waan ugu ridayaa.
Haddaynu nahay reer Ceelafweyn, horeynu u doorannay xildhibaano fara badan, kuwii noo dhashay xataa way naga guureen. Ilaahay kama dhigo. Waa nin dadka iyo dhulka iyo gobolka wada garanaya. Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wax kale oo aan ugu cambaaraynayaana ma jirto. Ay ilaa iyo dowladdii hore Kulmiye dhacdooyinkaasoo isdaba yaallay, mid walba dowladdu halkaa way timi, qodobo iyo go'aanay ka soo jeedisay, mid ay maalinla go'aanka ay ku go'aan qaadatay ay ku timi ilaa haddadaa ma jiro. Kii ugu dambeeyey ee ilaa iyo madaxweynaha qaranku ka soo qayb galay, culimmadu ay ka soo qayb gashay, go'aan baa laga qaatay. Go'aankaa dadka waa la xukumay. Anaa ugu yar, wallaahi magti waa diyaariyo, bilaahi waa diyaariye. Ilaa haddada dowladdaas waxay uga maqan tahay waa dadku ha isku dhaceen, reer Ceerigaaba ha isku
Aadan Cabdi Axmed oo ah guddoomiyaha gobolka, degmada, degmooyinka gobolka oo dhan ayaanu halku taageeraynaa, kuwaan soo dhaweynaynaa.
Halkan Aadan Cabdi Axmed waa soo dhoweynaynaa oo guddoomiyaha gobolkana ah, xildhibaan u taagan shanta soo soco sano soo socota. Waxaan u sheegayaa xildhibaanka, haddii Ilaahay ku soo saaro, waa la doortaa gobolkan Ceergaabo iyo degmooyinkiisa, dad baa laga doortaa, Hargeysay soo dhaafi waayaan, dib looma arko. Adigu waxaad noqotaa, waanu kuu ducaynaa, kii la arkay wax qabta.
Dhaqanka degmada Ceel Afweyn, musharaxa waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa. Taageero iyo soo dhoweyn qura maaha, waa u codaynaynaa, waa dooranaynaa. Wuxuu ahaan doonaa musharaxa ugu codka badan, insha Allah bismillahi karim, gobolka Sanaag.
Aadan Cabdi Axmed, runtii ka dhalinyar ahaan de waxaan u malaynayaa waxa ugu badanee codka bixiya waa dhallinyarada iyo haweenka. Runtii anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya, waxaanu si qurux badan oo mug iyo miisaanba leh.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Aadan Cabdi Axmed doorashooyinka golayaasha wakiilada ee Somaliland ee fooda inagu soo hay.
Waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino xisbiga cadaaladda iyo daryeelka si uu ugu horseedo rajo iyo isbeddel iyo dimuqraadiyad. Sidaa ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacala, waanu soconanaa iminka. Marka halkan reer Ceelafweyn gaar ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu midayno oo reer gobol Sanaagba aynu samey noqdo xildhibaan midaynaya oo isu ururinaya. Dadka qaar baa siyaasaddu wax kala qaybsaa. Aniga mid iguma ogaataan, siyaasaddeedu waxa weeye mid dadka midaynaysa. Horeeya go'aan ha qaadato, meel bay soo taageen nabadyadii Ceelafweyn, meel fiican bay soo taageen. Fulintii dee ha sameeyeeno, yay ka fadhiin haddaanay doonayn meesha inay dee dib.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.